Shirkeennan jaraa'id wuxuu daba socdaa mid hore oo aanu bixinnay April oo aan ka digaynay in shacabka uu nabad helo oo aan lagu ugaaranin waddooyinka, xafiisyada, oo hadhowtana qiil dowlad naceeb aan loo samaynin. Waxaad moodaa inaanay dhaqan gelin taas. Sababtay u dhaqangeli weydayna inaan halkan ka caddayno, aan ka sheegno. Shacabka Soomaaliyeed markaan u hadlayno, waxaa naloo sheegaa mar walba nin kastoo madaxweyne sheegta ama doorasho raba inuu ma taqaannaa la doorto, waxaan samayn doonaa saan sidan. Waxa dadku markaas ay isleeyihiin waa jecel yihiin, oo laakiin sida daacaddaana ayna ahayn oo arrimo kaletood ay daba yaallaan. Siyaasiyiinta inta badan, especially inta waxbaratay, waa iswada naqaanaa. Qof walba ama shirkad ha xukumo ama madaxweyne ha ahaado ama hay'ad madaxa u ahaado, wuxuu sameeyaa qorshihiisa maalin, qorshihiisa usbuuc, qorshihiisa bileed iyo qorshihiisa sanadlaha ah iyo kan 2 sano, 3 sano, 4 sano, hadba inta uu isleeyahay waad ku gaari kartaa ayuu u kala hormarsadaa. Waxaa halkan nooga cad hadeertaan sida aan aragno. Taas marka waxay u baahan tahay in qofka uu ku guuleysto wixii uu soo qortay inuu maanta fuliyo. Goormuu ogaanaa? Ma isla maalintaasuu ogaanaa intuu ku jiro? May, maalinta markay dhammaato kabacdii ogaanaa in qorshihiisii maanta howleed inay fushay, inaanay fulin. Taasi mar walba waxa weeye waa qoran tahay. Ninka xafiis tegaya, xafiisku doona ha ahaado, beec mushtar ha ahaado ama mid siyaasadeed ha ahaado, mid bulsho ha ahaato, waxa waaye wuu qoraa. Marka uu arko qofka in maanta hawshiisii maalmeed ay si fiican ugu dhammaatay, isagoo faraxsan ayuu xaafadiisa ku noqonaya. Subaxa dambeetoodna wuxuu diyaar u yahay inuu tii sii wado, tii labaad uu lahaa. Saasoo kaleetood ayay tahay midka bilaha ah, kan sanadka ah, kan 2da sano, 3da sano, 4ta sano, 5 sano. Marka qorshe kasta sanadka loogu talagalay haddii laga soo hormariyo, ama intaan shaqadeyda u sii socdo anoo musqusha ku jira, wixii aan rabay xafiiska inaan ka sameeyo anoo meyranayo hadday igu soo dhacdo, waa fikrad fiican oo aan rabay inaan fuliyo. Laakiin runtii ma ii bilaabatay maalintii shaqada? Ma iima bilaaban. Maalinteeda shaqada waxay bilaabanaysaa markaan xafiiska tago oo aan hawsha qabanayo. Maaha inaan day dreaming kula sameeyo musqusha ama markaan quraacanayo kale ama ilmahayga markaan la ciyaarayo, ma aha. Ninka siyaasiga ah qorshihiisa 4 sano, marka qaaraa ku xisaabtamaya 8 ilaa 10 sano say iigu socon kartaa. Hadba waxay ku xiran tahayna qofkaas sida loo soo barbaariyey, bii'adda uu ku soo barbaaray iyo waxbarashadiisa say ahayd. Intaasay ku xiran ayay ku xiran tahay. Waa damacna inaan si ma taqaannaa caqligal ah ugu sheegno madaxda hadda joogta qaarkeed oo aan dhahno saan jooji, inkastoo aadan noo sheegaynin, waa fahamsannahay waxa aad damacsan tahay. Dhowr goora nala ku handaday waddooyinka.
Saraakiilaa lagu xabadeeyey, dagaallo oo yacni iska hor imaada way dhaceen, inkastoo la kala badbaadiyey. Intaasna waxaan baryaynay inay ciidamadu ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda oo ay ka taagnaadaan dibadda. Hay-ad kastana shaqo gooni ay leedahay, shaqadeeda ay ku ekaato, aanay ta kaleeto shaqadeeda aynay faragelinin. Laakiin runtii saas ma dhacaysay, may dhacaynin, sababtoo ah qorshihiiyaaba naga gelaya siyaasadda ahaa. Haddii aan sii faahfaahiyo, madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday, maalintaas waxaan uga dignay in hal cunug oo u dhashay ama jooga magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda inaanu dhaawac ka soo gaaray xabad ama isku day dil dhiig inuu uga yimaado. Hadday timaadana aanay consequence ka imaan kara ay xumaan karto. Waan ka dignay, laakiin waxaad moodaa inaan la dhegaysanin oo furaha laga gashtay. Allaha u naxariista hadday dhimatay Ikraan Tahliil, hadday nooshahayna Ilaahay ha noo sama keeno iyada oo fiican oo caafimaad qabta. Laakiin waxaan aada uga xunnahay in hay-adihii ay hay-addii u shaqaynaysay, ama ha laga been abuuro ha sheegaan inkastoo aanay sheegin, ama waa un maqan tahay. Sida la ogyahay oo shacabka Soomaalida ay ogyihiin, waa gabar maqan. Ma dhimatay? Hadday dhimatay, meydkeedii aaway? Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Waxyaabaha la rabo in laga jawaabo waayo oo ilaa haddeertaan aynaan haynin wax ka jawaabaya arrintaas. Laakiin qolo madaxa laysaga saaraya ay jirto oo la yidhaahdo Al-Shabaab aa dishay. War Al-Shabaab waxay leedahay sida qorshaha idinku aa u leedihiin ayay iyaguna u leeyihiin. Waxooda waa u qoran yihiin, waxa ay sameeyaanna at least way sheegaan oo waxay yidhahdaan annaga waa sameynay. Dadka ay ugaartaan waa la yaqaan, sababaha ay wax u dilaan waa la yaqaanaa. Laakiin warba dowladdaani maxaa dadka u dilaysaa? Maxaa anigoo kaleeta kaa galabsada oo kale? Haddii laga yaabo inay qorshahaagaba ku jirto haddeer inaad anna igu dartid ama mid kaleetooda ila mida oo waddadaas socda aad ku dartid, waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaa kaleetoo yaab leh in haddana isla dowladda intay isqaybiso ay tiraahdo anigu hadda kabacdi waxaan ka dignay oo kaleetood intaanan taaba gelin in mataqaanaa waktiga aan lagu darsan karin. Waa sheegnay, hal dheg baa nala ku maqlay waktigaas, dhegtii nala ku maqlay. Ciddii markii horeba labada soo saartaa loo tegay, waxaa la yidhi waa ka noqday labadaas sano, waxba kama jiraan. Si uu u dhammaystirana waxaan u magacaabay prime ministerka inuu arrintaas dhammaystiro. Okay. Waa gentleman's agreementna way tahay, waana sharci, waayo madaxweynaha markuu wax yiraahdo waa dikreeto, ama hadal ha ku yiraahdo ama qoraal ha ku yiraahdo, maalintaasay sharci ay noqotaaba sideedaba. Yaana baray? War ninka adigana ku soo koriyay, anigana isoo koriyay, Maxamed Siyaad Barre waana baray. Dikreetay ahaan jirtay. Marka dikreetadii haddana maalintaas xilkaad isaga wareejisay, waxaad ka cararaysayba ninka prime ministerka wuu gartay. Isna wuxuu yidhi war anigu saan maya, arrintan waa in meel la saaro, arrintan meel ha la saaro. Arrimahan kaleeto warqadaha iska daba tuurtuurka oo la keenay waxay noo keentay in hadalhayntii badnayd oo shacabku loo wareejiyo waxaa is haystaa madaxdii dalka. War madaxda dalka maxaa isku haysatiin? Annaga su-aal jawaabta aan rabno is very simple: gabadhan yaa dilay? Haddii la dilay, hadday nooshahay aaway? Guddiyaa la saaraya.
Imise guddi oo horey loo saaray oo aan jawaab noo keenin? Teeda kaleetood, qofka aniga shacbi baan ahay, nin shacab baan ahay. Qofka shacabka ah horta oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, waajibaad saaranna waa jiraan. War xuquuqdeenni baa ku tumanaysiin. Haddana anigu xaq waxaan u leeyahay maanta haddii aan u arko in dembi uu iga gelaayo Farmaajo, waxaan leeyahay dacwaan kuu qabaa. May diidaya? Madaxweynaan ah miyuu leeyahay? Ima dhihi karo. Ra-iisul wasaarahana ima dhihi karo. Hay-adda markaas qaabilsan oo aan dacwadeyda geystay iyadaa laga rabaa inay mataqaanaa habkii ay u fulin lahayd, noo isu keeni lahayd, nooguna kalga mataqaanaa garnaqi lahayd inay la timaado iyada. Waa sababta loo abuurayba maxkamadii, saasay u jirtaa. Lawyer hadduu yahay saasuu wax u difaacaa ama uu mataqaanaa ugu doodaa. Laakiin guddiya loo saaraa, aniga guddi maxaa laigu saaraa? Guddi wax la yidhaahdo ma jiraan. Guddi baan la hor imaanayaa ayaan ka sheegaa. War haddaad dishay iska sheeg, waa dilay dheh. Ilaahay wax waa cafiyaa, laakiin bini aadamka dembiga aad ka gasho kaama cafinayo ilaa isaga aad weydiisatid. Weydiiso dadka ilmahoodu ay maqan yihiin. Caruur badanaa maqan, Eritrea ay jiraan baa la yidhi. Okay, xaggee ilmahaas joogaan? Aawey? Maalin walba waxaan maqalnaa baraha bulshada cayayaanka ordo oo kaleetood waxay sheegaan berritaa waxaa doonay muxuu ahaa, Fahad Yaasiina doonay, waxaa loo diray wasiir hebel ayaa keenaya wasiirka difaaca. War we are tired, waa diidnay. Wixii hadda ka dambeeya ma ogolin. Hal codsiyaa noogu haray oo ciidamada ah, sidii dhowaan dhacdayba inaan nolookiin adeegsanin oo uu tusaale idiin noqdo Sheekh Axmed Dheere oo diyaaraddiisa ku dejiyey Jabuuti markii la yidhi shacabkaaga lay, wuu diiday, wuxuu ku dejiyey Jabuuti. Sababta u diiday maxay ahayd? Waayo waxaa loo tababaray inuu dadkiisa cadowga ka ilaaliyo, maaha inuu isaga uu dilo. Yaan nalookiin adeegsanin walaalayaalow. Haddii ay noqonaysana dhibaato xunaa ka imaanaysa, waa nala dilaya dadkii markaas habeennimadaas mataqaanaa la xabadaynayo hurdada anigu aan ugaba toosay iyo Ikraamti hadda u dambeysay, Allah u naxariista, hadday nooshahay iyo hadday dhimatayba waan sheegay. Waa tusaale. In kaleetoodoo maqan oo soo bixi doontana Allahu aclam. Waa inta aan ognahay haddeer oo aan taaban karno oo gurigooda ka baxay kuna soo noqonin, shaqana uga baxay kuna soo noqonin gurigoodii. Xaggee aadeen? Shaqadii. Shaqadii waa inay meel ku sheegto inantaas. Arrimaha doorashooyinka wax badan uu ka bedeli karaa, sababtoo ah haddii waraaqa wiifta ah ay iska imaanayso mar walba oo labada dhinacba ah oo aan dastuur lagu dhaqmaynin. Dastuur haddii lagu dhaqmaayo wax walba waa cad yihiin. Qof baa loo magacaabay, loogu tanaasulay inuu shaqadaas qabto, ha loo daayo, waa daw, waa si dastuuri ah. Haddii aan loo daynaynin oo dhinacanna uu awood sheegto amni, hadda waxaan arkaynay dhaqdhaqaaqi ciidamo meelaha mataqaanaa oo qaarna ay leeyihiin Fahdan soo dhaweyneyna, qaarna ay leeyihiin lama soo dhaweyn karo. Cid dirtayna anagu haddeertaan aanan war u haynin. Taas waxay aasaas u tahay inaanay doorashadii aanay waqtigeedii ku dhici doonin. Iyada laftirkeedana anoo Maraykanka jooga ayaan ka soo hadlo, aan idhi ma suuroobayso within 3 months inay ku dhacdo doorashadaas. Haddana waad aragtaan, doorasho dhacday miyaa jirta haddeer oo madaxweyne? Ma jiro, mana soo dhowaa. Ilaa sanadkana way jiitamaysaa sida hadda calaamadaha aan aragno. Dhaqaalihii soo geli jiray waddankan waa xaniban yahay. Dadkiina siinayey iskama keena siinayn awalba, danahooday naga dhex arkayeen markayna siinayeen. Danahoodii marka annaga is haysanno, waxoodii waa haysanayaan.
Yay kala xiriirayaan hadhowta hadday waxooda iska bixiyaan? Ilaa la ogaado meesha aan u soconno, wax dhaqaalaha oo imaanaya ma jiraan, way adag tahay ilaa marka u dambeysa ay tagto, waana tegaysaa haddii sidan xaaladdu ay noqoto. Aniga hadda matalan canshuuran bixiyaa, shacabkana hadda waa ay maqlayaan. Haddaan iraahdo ani canshuur ma bixinaayo oo Xamar oo dhan ay igu dayata berrita yidhahdaan annagana canshuur ma bixinayno, xabsigaana geenaysiin, xagguu idinkugu yaallaa? Ma jiro. Hanagu handadina maalin maalin walba ma taqaannaa canshuurtaa lagu kordhinaa, mootooyinkan dhibay qabaan, maalin walba waddo loo sameeyana ma jirto. Ragga aad leedahay ha loo tago, iyagaa mutacalimiin ah, iyagaa dadka ugu caqliga badan. Marka anigii adigii nama arki karaan. Dadka ay rabaan inay iibsadaan, waayo waxay aaminsan yihiin horta sideedaba inay naga iibsadeen codkeenna iyo saasay aaminsan yihiin. Marka waxay rabaan ayay samaynayaan. Ma lihin halka midaan cod ku yeelanayna waxaa waaye annagoo berrita nidhaahdo waa baxaynaa, madaxtooyadan tegaynaa, waryaa adiga nooga soo bax albaabkan, kan kaletoodna adigana nooga soo bax. Ma aha miyaa? Si kaletood kuma tegayaan. Marka nin walbana horta caalamka waxaa ka jira hal nin dictator hadduu yahay xataa asaga kama timaado inuu wuxuu rabo inuu sameeyo. Nin walboo xukuma meel waxaa jira lajnad ku wareegsan oo isaga uu isku soo wareejiyey oo talooyinka uu ka qaato. Waxay ku xiran tahay liidarka fiican inta uu isku wareejiyo sida wax uga dhegaysto. Ilaahay ha naga joojiyo, laakiin wax qurxan kama soo socdaan. Waayo haddaanan aniga marka horeetoodba adiga aanan ku garan karin, kuguna qadarin karin waxa adiga aad tahay, sabab adigu aad ii qadarisana meesha ma jirayso. Waana arrinta haddeertaan taalla. Taas waxay keenaysaa inaan bal istijaabino, aad kalarka intaa iga qabatay ay tiraa waree albaabka ka baxa, anaa meesha fadhiisanaya iyo ma ka kacaayo. Laakiin yaa meeshaas ku baaba'aya? Miiskan iyo kursigan iyo inta kaleeto shacabka oo nala jooga ayaa ku baaba'aya. Ilaahay ma keeno taasay, laakiin u socotaa. Naga joojiye walaalayaal, waa idinka baryeennaa, waa idin baryeennaa. Dastuuraan leenahay, dastuurkaas sida uu u qoran yahay idinkoon ka dhex raadinin tayda nagu dhaqa, waa idin ogolnahay.